Caydiriis Xuseen Cali oo ka mid ah aqoon-yahanka ku dhaqan magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalo ganacsiyeedka degmadaasi Togwajaale ayaa markii ugu horreysay si adag uga hadlay xaaladda uu hadda ku sugan yahay kastamka degmadaasi Togwajaale iyo maamulaha cusub ee dhowaan loo soo magacaabay isla kastamkaasi oo ku kacay falal ayna inta badan shacabka degmada Wajaale ayna mahadin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Aqoon-yahanku arrimahaasi arrimo kale ka hadlaya ayaa waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn Ilaahay baa mahadle. Saaka waxaan jecelahay inaan isdul taago maamulaha degmada, maamulaha kastamka degmada Togwajaale. Waxaad ogtihiin intii maamulo soo martay degmada Togwajaale, nin walba waxaa soo magacaabay wasiirka maaliyadda soo magacaabay. Degmadani waa degmo xad ku taal. Waxaynu la jaarnahay waddanka jaarka nahay ee Etoobiya. Badeecado badan ayuu inoo soo dhoofiyaa waddanka Etoobiya oo soo gala maxay degmada Togwajaale. Waxaa ka mid a biyaha, waxaa ka mid a kookaha iyo sharaabada qaar ka mid a, sida buuq oo kale, gariimadoo kale. Waxaa ku waajibay shayada in laga qaado cashuur ayaa ku waajibtay. Waxaad ogtihiin in biyihii Itoobiyaanka ay si aada u soo galeen degmada Togwajaale, wax cashuurana unu ka qaadin maamulaha cusub ee degmada Togwajaale. Iyadoo taasi jirto oo dhaqaalihii naga soo geli lahaa oona wax cashuura ka qaadayn, ayaa hooyada sidata kiilooga xawbta iyo kiilooda baradhada uu cashuur ka qaadaya, heer uu gaadhay inuu islaamiga ka qaado maxay leeyahay baradhadii kibir ahaan. Kibir waxaan waa nin kibirsan baan malaynaya oo uu cadeedda kaga shubayo. Hooyo kiilo xabuuba soo heshay oo marxaladda waddanku maanta ku sugaya sixir bararka iyo abaaraha. Ayar haddii dadkii dhalinyarta degmada Togwajaale iyo waxgaradkii iyo odayaasha degmada Togwajaale ay ka seexdeen inay waxyaabahaas oo kale ka hadlaan, anigu damiirkayga wuxuuna siin waaya inaanu ka aamusno. Anigoo ka mid ah dhalinyarta degmada Togwajaale, waxaan baaqayga ugu horreyn uu ku wajahan yahay wasiirka maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland oo aan leeyahay: ciddaad u soo magacowday kastamka degmada Togwajaale kuma hawlana sidii dhaqaale ay ugu soo kordhin lahayd maxay leeyahay wasaaradda maaliyadda iyo xukuumadda Somaliland, laakiinse wuxuu ku hawlan yahay siduu jeebkiisa iyo intuu xilka hayo uu jeebadaha uga buuxsan lahaa lacag. Intii maamulee soo martay waxaad ogeed shaqaalaha kastam weynaha degmada Togwajaale ka shaqeeya iyo maamulo walba lasoo magacaabaaba inay u wada shaqayn jireen si habsamiya, oo aad arkayseen in shaqada habeen iyo maalin shiftiya loo gelayay, muuqaal qurux badan oo soo dhaweyna aad mar walba dadka macaamiisha ay kala kulmayeen degmada Togwajaale. Imika heer shaqaale waxay ku sugan yihiin in quuto daruurigii iyo yoomkii masaarifaha ay carruuraha u geenayeen aanayna helinba intii ninka loo soo magacaabo. Waxaad ogeydeen toddobaadkan waxaa tusaale cad ku hayn in booyad shidaal siday oo weliba naafto siday inuu jeebkiisa inuu lacag kaga qaatay loo soo qabtay, iyadoo marasa maxay daheen banka u dhexeeya maxay daheen Aday Badan iyo Wajaale. Ninka noocaa ku sugani ma waxbuu soo kordhin karaa mise dantiisa iyo jeebadiisu maxay daheen ayuu rabaa inuu lacag ka buuxsado toddoba intuu joogay halka? Waxaanu leenahay wasiirka, haddii siduu madaxweynaha qaranku kugu magacaabay inaad dhaqaalaha waddanka aad kobcisid ee aad kor u dhigtid, waxaanu leenahay hadday tahay dee inaad ku naasnuujisid nin reerkiina, hadeer degmadana noqon maysa degmo laga shaqaysta, degmo loo shaqeeya noqonay. Baaqayaga waxa uu ku wajahan yahay cid waloo degmadan ka rabta inay horumar samayso. Degmadan waxaad ogtihi waxa kusoo socda maxay tahay toblinkii ummaddii sixir bar baa haysta, foostadii biyaha maray $2. Haddana maanta hooyada soo tallaabsanaysa kiilooga xabuubta ee raggaa Itoobiyaanka ay ka xishoodeen inay cashuur ka qaadaan inuu si kibira ugu daadiyo waddada oo ay halka cadeedu ku gubto, mid aan u dulqaadan maaha, u dulqaadanan maaha. Wasiirkana waxaanu leenahay rag badan oo buuxin kara booska ayaa jira oo aqoon-yahana oo gobollada Somaliland u dhashay. Hadday tahay inaad ku naasnuujinaysid dee ninkana, waxaanu leenahay uu dhaqaala inuu u abuuray uu rabo maxay wasaaradda maaliyaddana, dee Salaxley gee baanu leenahay si uu dhaqaala ugu soo saaro. Haddii wax laga qaban waayana waxaanu leenahay dee hadeer noqon maya customkani custom maxay laga shaqaysto oo cid gaara u socon. Degmadan anagaa ku dhalanay, anagaa ku dhalanay, manan jeclin anugu degmadan inay noqoto degmo cid keliya u shaqaysa, laakiinse waxaanu jecelnahay inay noqoto degmo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku faanto sida ugu faanto. Anigoo fursaddayda ka faa'iidaysanaya, waxaan jecelahay inaan hambalyo u diro wasiirka biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee SBS, degmada Togwajaale.